Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha ku xiran Daaruliibaan Academy. Magacaygu waa Cabduraxmaan Xuseen Aadan. Casharku wuxuu noqon doonaa conversation between two girls, wada sheekaysi u dhexeeya laba gabdhood. Fatima ayaa hadalka bilowday. Sister, walaashay, you pretend, waxaa iska dhigaysaa, to be a beautiful girl, inaad tahay gabar qurxoon, but laakiin in fact, xaqiiqdii, you are not pretty, ma tihid mid qurxoon. Sister, walaashay, you pretend, waxaa iska dhigaysaa, to be a beautiful girl, gabar qurxoon, but laakiin in fact, xaqiiqdii, you are not pretty, ma tihid mid qurxoon. Halima: Sister, walaashay, if I am pretty, haddii aan qurxoonahay, or not, ama aanan qurxoonayn, it doesn't concern you, ma ahan mid adiga ku qusaysa. Sister, walaashay, if I am pretty, haddii aan ahay mid qurxoon, or not, ama aanan qurxoonaynba, it doesn't concern you, ma ahan mid adiga ku qusaysa. Fatima: Really, sister, run ahaantii walaashay, you can't change, ma bedeli kartid, how Allah create you, siduu Ilaahay kuu abuuray. And you like, waxaana jeceshahay, to use Diana, inaad Diyaanada isticmaashid. And everybody, ruux walbana, recognize, waa uu og yahay, that you are ugly girl, inaad tahay gabar foolxun. Really, xaqiiqdii, sister, walaashay, you can't change, ma bedeli kartid, how Allah create you, siduu Ilaahay kuu abuuray. And you like, waxaana jeceshahay, to use Diana, inaad Diyaanada isticmaashid. And everybody, ruux walbana, recognize, waa uu og yahay, that you are ugly girl, inaad tahay gabar foolxun. Halima: Please, fadlan, don't bitter for my pretty, ha ka qariroon quruxdayda. And if you want, haddii aad doonaysid, to get pretty like me, quruxdayda oo kale, beg your Allah, Ilaahaygaaga bari, so as to get pretty, si aad u heshid qurux. Please, fadlan, don't bitter for my pretty, ha ka qariiroonin quruxdayda. And if you want, haddii aad doonaysid, to get pretty like me, quruxdayda oo kale, beg your Allah, Ilaahaygaaga bari, so as to get pretty, si uu kuu siiyo qurux. Fatima: I am not worrying about your pretty, aniga kama walwalsani quruxdaada, but laakiin I warn you, waxaan kugu waaninayaa, to stop, inaad joojisid, what can change your shape, wax walba bedeli kara muuqaaga. I am not worrying about your pretty, anigu kama walwalsani quruxdaada, but laakiin I warn you, waxaan kugu waaninayaa, to stop, inaad joojisid, what can change your shape, wax walba bedeli kara muuqaaga. Halima: I think that you are not want to me, waxaan filayaa inaadan ii rabin, to clean myself, inaan naftayda nadiifiyo. And you know, waana og tahay, that cleanness, inay nadaafaddu, is half of faith, inay tahay iimaanka barkii. I think, saan malaynaya, that you don't want to me, inaadan ii rabin, to clean myself, inaan naftayda nadiifiyo. And you know, waana og tahay, that cleanness, inay nadaafaddu, is half of faith, inay tahay iimaanka barkii. Fatima: It's clear, way caddahay, as a sunlight, sida qoraxdii oo kale, that you are not able, inaadan awoodin, to understand, inaad fahantid, my talk, hadalkayga. So sidaa aawadeed, just do whatever you like, samee wax walba aad jeceshahay. It's clear, way iska caddahay, as a sunlight, sida qoraxdii oo kale, that you are not able, inaadan awoodin, to understand, inaad fahantid, my talk, hadalkayga. So sida aawadeed, just do whatever you like, samee wax walba aad jeceshahay.
Halima, you are actually ignoring the truth, xaqiiqdii waxaad dafiraysaa runta. But laakiin you had better to talk to me calmly, laakiin waxaa ku wanaagsan inaad ila hadashid si degan. Otherwise, haddii kale, farewell, mac salaamo. You are actually ignoring the truth, xaqiiqdii waxaad dafiraysaa runta. But laakiin you had better to talk to me, waxaa ku wanaagsan inaad ila hadashid calmly, si degan. Otherwise, haddii kale, farewell, mac salaamo. Waa mahadsantihiin akhyaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan dambe oo xiiso badan insha Allah.